Oo ay ku beegan tahay 32 guurada ka soo wareegtay markii Somaliland ay ka goosatay 1991-kii dalkii laysku odhan jiray Soomaaliya ayaa guud ahaanba laga xusayaa Somaliland. Haddaba magaalo xuduudeeda Togwaj, haddaba magaalo ganacsiyeedka Togwajaale ayaa waxaa si ballaadhan looga xusay xuska maalinta 18-ka May oo ah sanad guuradii 32aad ee ka soo wareegtay markii Somaliland ay gooni u goosatay. Kumanaan iyo kumanaan ka mid ah shacbiga reer Wajaale ayaa isugu soo baxay xuska maalinkani, iyagoo ku soo wareegay jidadka waaweyn ee magaalada, islamarkaasina markii dambe isugu imiday fagaaraha khayriyada ee magaaladaasi. Waxaana halkaasi kala hadlay maamulka magaaladaasi, cuqaal, salaadiin iyo qaybihii kala duwanaa ee iyagu ka soo qaybgalay madashaasi.
Midabkuu doono ha lahaado, meeshuu doonana ha joogo, cadowgii Somaliland wuxuu damcay inuu xagaldaaciyo qarannimadeenna. Kama yeelayno, sow maaha? Kama yeelayno. Waan garab taagannahay ciidamada qaranka, waan garab taagannahay ciidamada ammaanka, waan garab taagannahay madaxda qaranka.
Waa lagu raaca garaadka maxaan leehay marka haddaba waa ka dhiiggii ad daadisay. Kolka dhiiggu daataa la miyirsadaa. Waad miyirsatay, dhiig badan baad daadisay, iska soo hoyaanu ku leenahay. Salaam baanu ku haynaa, iska kaalay. Dulqaad baanu leenahay, iska kaalay. Waxba kuu sheegan mayna, iska kaalay. Intaad hore u galaafatay in labadan ku darin.
Waa maalintii 18-ka May, waa maalin qaran, maalin aan ka hadlayna ma aha mucaarid iyo muxaafitoona. Maanta waxaa lagu soo duulay oo aan ognihin qarannimadii Somaliland. Sow diyaaruma nihin dalkeenna inaan difaacno? Sow diyaaruma nihin ciidanka qaranka inaan raacno? Sow diyaaruma nihin inaan qoriga qaadanno? Sow diyaaruma nihin inaan qoriga qaadanno? Sow dhiigga inaan shubna diyaaruma nihin?
Somaliland Ilaahay ha israaciyo, cadowgeegana Alla ha jabiyo. Halkani waxa weeyaan idinku caruur baa tiri, annagu waan meesha waan joognay maalintii halkaa kii tuka la odhan jiray uu ka khudbadaynayay waanu joognay. Ee ninka ma adag lana la aad inamadeeni cadcadaana halkaa maydka ayaa dooliska lagu guray waan joognay. Kii Alla waynagu soo celin, kii Alla waynagu soo celin.
Looga baahan yahay inaynu gacmaha isqabsanno, sidaasaynu ku xafidi karnaa amnigeenna. Waana magaalo ganacsiyeed shacbi badani ka adeegto. Ilaahay idamkii waxaan idin rajaynayaa inaad ku noolaataan nabadgelyo dhammaanteen, qof walba inuu barbarkiisa ka ilaaliyo.
Waan berber taaganahay ciidamada qaranka, anigoo ku hadlaya magaca odayaasha iyo ganacsatada oo oon ka mid ahay. Waxaan isberber taagaynaa wax kasta oo ay nagu qaadanayso. Waxaan diyaar u nahay xataa in aanu qoriga qaadno oo aan iska dhig waxaanu ka shaqaynayno haddii nabadgelyada Somaliland khatar gasho.
Somaliland maanta may guulaysanay, horey u guulaysatay. Waxa yar ee iminka jirjiraana waa minority, waa wax iska waa waxaan hoos u dhigayno oo aynaan kor u qaadqaaday, maadaama aynu nahay qaran 32 sannadood jiray. Waxa weeyaan Somaliland cadowgeedu maanta muu dhalanin, wuxuu soo jiray badan. Waxa weeyaan wax kasta oo ummadi qabsato oo dadweyne ku kaco wuxuu iska leeyahay turaan. Waxa weeyaan anigu waxaan arkaa oo shakhsiyan aan arkaa horumarka Somaliland guulaysatay 32-kaa sannadood iyo ictiraafka soo dhow in waxogay turunturaa lala doonaya, laakiin ma suurtagelayso.
Waxay noo astaana xuskan aynu ku jirno midnimo shacabka reer Somaliland ee 91-dii go'aansaday qaran noqdaan, dib ula soo noqda madax binoonideedii ay 60-kii 26-ka Juun qaateen. Midnimadaas ayaa maanta astaan inoo ah. Waxa kaloo inoo astaana maanta nabadgelyo ayaa astaan inoo ah.
Markaanu isku dhisannay, markaan horumar gaadhnay, ayuu cadowga soo eeganaya. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inuu cadowga naga jibiyo, cadowga naga leexiyo, ishooda naga leexiyo. Inay aad iyo aad insha Allah aynu baraynaa. Waxaan guud ahaan laakiin muhiimaddu ay tahay qarankan dhiig baa loo soo shubay, aabbayaashay ma dhiig u soo shubay. Dhallinyartaynani waxaanu harsanaynaa dhiiggii aabbayaashay iyo awoyaashay. Dhallinyar ahaan maxaa naga gudboon? Waxaa naga gudboon inaanu ilaalino qarankeena, ilaalino.
Dagaalka ka socda gudaha Somaliland ka socda, walaalayaal, saynu loo ogsoonahay, dagaalkaasi waa laba midi: waa shacab iyo dowladdiisii oo layska hor keenay iyo in dibadda ka timid oo wax gaara doonaysa. Marka waxaan leenahay Ilaahay shacbigeenna dowladda laga hor keenay ha iska fahansiyaan leenahay. Waa kaa dhimo kugu dhimay, Ilaahay dabkaasay naga qaboojiyaan leenahay. Waxaan leenahay cadowga dibaddana waynu isaga filan oo Somaliland weligeed way taqaaniso loola dagaalamo. Somaliland qabiil maahe, waa qaran.
Ragga maanta dagaalka iclaaminaya aabbayaashoodii, adeeradoodii, raggii ay garaadnimada ka dhaxleen iyagu gacantooda Somaliland ku asaasay. Midaasi waa gaf baan isleenahay. Waxaan ugu baaqaya nimanka reer Laascaanood in ay caqliga ku soo noqo.
Wixii dhacay waa laga heshiin doonaa, horeba waa looga heshiiyey qaladaad dhacay. Aan leeyahay miiska wada hadallada kusoo gogashu Somaliland bay taallaa, meel kastoo aad calmataan ayay gogashu taallaa. Kusoo noqda miiska wada hadallada, insha Allahu tacala.
Inaynu saddexdii maalmood iyo saddexdii habeen ee u dambeeyey aynaan seexan si aynu u muujinno una soo bandhigno cududeenna, dareenkeenna qarannimo ee heer degmo, inaan soo muujinno oo idaan seexan oo sidii cadceeddu idinku soo baxday baan ogahay. Waxaanan leeyahay Ilaahay idinka jisaaysiiyo. Waxaanan aad muujiseen qarannimo heer degmaa, heer gobola iyo tu heer qarana baad muujiseene. Waxaan idin leeyahay noolaada, noolaada walaalayaal. Ma aha mid nagu cusub habka aad uga soo qayb gasheen eed us dabaaldegiina u muujiseen. Waa tuwa mid ay caan ku tahay bulshada reer Wajaale.
Markeenna innagaa u indhaa qarankan, innagaa u dhegaa, innaga walba u ah dadka mustaqbalkooga iyo wanaagooga u qurux badnaanaya. Waa maanta intaa ay hor joogtaa iyo in ka badan oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel walba joog. Markaa waxaynu u baahannahay in aynu intaa aynu foojigannahay in ay in dheeraada aynu ku sii darno, libilaab aynu kusii darno. Berigii hore dagaalku labun buu ahaa, mid qabow iyo mid dagaaloo toosoo xabadda la isla dhacayo. Maanta waxa weeyaan labada iyo wada socda, waa dagaalkii qaboobaa iyo dagaalkii kale oo maanta wada socda oo mixida oo isku jira ayaa iminka Geeska Afrika iyo adduunkaba ku soo biiray. Markaa kiibaa socda. Duufaanadaasi ciddii naga badbaadin lahayd waa hogaamiyaheenna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka ee maanta qaranka inoo hay.
Sanadka ka hor weli maynu arag garaad gala dagaalka. Waxaan leenahay garaadka, garaadadu waxay ahaan jireen garaad kuwii nabad ku baaqa, kuwii samaha ka taliya. Duubka iyo koofiyadaad xidhan tahay, duubkii iyo samihii nabadda ka talin lahaa. Waxaan leeyahay garaadka dunta bilin in lagu xidhay, dabin loogu yimid bahal, haddii aana loo dilo doqonnimo ugu filan. Innaka oo raadinana jacaylkaynu ku hungownay, walaalnimadaynu ku hungownay, wixii inaga gaadhaynu Soomaaliya garaanano, ayaa waxaynu samaynay jacaylkii Soomaaliyeed baa inala galay inaynu nidhaahno shantii Soomaaliyeed aynu isku keenno. Waxaynu ogeyn shanta Soomaaliyeed Somaliland oo keliyata may ahayn iyo Soomaaliya labadaa may ahayn. Waxay ahaayeen Soomaalida Faransiiska oo Jabuuti ahayd, waxay ahayd Soomaalida Itoobiya iyo Soomaalida Kenya, NFD. Soomaalidii Kenya maanta waxay raacday dowladda Kenya, waa gaar. Soomaalidii Itoobiyana waxay raacday maanta dowladda Etoobiya. Soomaalidii Jabuutina waa dowlad gaar oo waa Jamhuuriyadda Jabuuti. Maxaa Somaliland ka dulciyey? Iyo inakuna waxaynu la simanahay iyo ka hadduu la yidhaahdo Qaramada Midoobay koodhka ugu horreeya waxa weeye "We are the people". 32-kaa sannadood waxaynu ka maqannahay "We are the people" kaa ku qoran ee koodhka ugu horreeya.
Jamhuuriyadda Somaliland kulama aysan soo laabin madax bannaanideeda wanaagga iyo dareenkii Soomaaliyeed ee qaaday, balse waxay kula soo laabatay nafurnimo iyo dhimasho ay u soo martay. Nafurnimadaasi waxa ay sababtay diyaaraddii Hargeysa ka kacday in ay dib u duqayso. Bulshada Somalilandna isma dhiibin si ay qarannimadeedii iyo madax bannaanideedii dib ugu hesho. 91-kii 18-kii Mey oo ku astaysan taariikhda maanta, waxgaradka, odayada dhaqanka, salaadiinta iyo haldoorka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqal maqalka caalamiga Kalsan TV, Togwajaale.